جدد حياة القلب بالقرآن كي تطمئن الروح بالإيمان، واتلوه بالآناء واستمطر به.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، موضوعنا إنسي ودنا دقائق قرآنية، qaybtii 23aad ayaan u gudbaynaa. Allahu jala jalaaluhu wuxuu yidhi: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabisa fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Falowlaa haddaysan ahaan lahayn annahu nabi Yuunus kaana inuu ahaa min almusabbixiina kuwa tasbiixsada inuu ka mid ahaa, haddaysan arrintaasi jiri lahayn, lalabisa wuxuu ku nigaan lahaa oo ku nigaan lahaa fii batnihi malaa'iga calooshiisa ku nigaan lahaa ilaa yowmi maalin inta laga gaara ayuu ku nigaan lahaa yubcahuuna dadka la soo saari doona ilaa maalinta qiyaama malaa'iga calooshiisa ku jiri lahaa nabi maxaa la yirahdaa Yuunus calayhi salaam. Laakiin waxaa la yidhi wuu tasbiixsan jiray markii hore ayaa Ilaahi subxaana watacaala uu xusi jiray. Sidaa darteed qaala Daxaak ibnu Qays wuxuu yidhi oo mufasiriinta ka mid ah: udkuru Allaha fi rakhaa, xilliga aad barwaaqaysantihiin, barwaaqada aad ku sugantihiin, Ilaahi subxaana watacaala xusa. Yadkurkum fi shidda, markaad shidda iyo dhibaato iyo culays aad ku jirtaan, Ilaahi subxaana watacaala ayaa Ilaahi subxana watacaala uu idin xusaayo, shiddadu Ilaahi subxaana watacaala uu idinka bixinaa. Ina Yunusa calayhi asalaamu kaana cabdan saalixa, nabi Yunus calayhi salaam wuxuu ahaa addoon suuban oo wanaagsan, wa kaana yadkuru Allah, Ilaahay ayuu xusi jiray. Falamaa waqaca fii batni alxuuti, malaa'iga calooshiisa markuu ku dhacayna, sa'ala Allah, Ilaahay ayuu weydiistay inuu badbaadiyo. Faqaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabisa fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Marka meesha waxaad ku fahmaysaa xilligii barwaaqada uu ku jiray ayaa Ilaahay u xusi jiray, asna Ilaahay subxana wa tacala markii shiddad u galay Ilahay uu xusay. Waa tii nabigu yidhi: tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Wa ina Fircawna kaana cabdan taagiya. Daxaak ayaa warka sii wata, wuxuu yidhi: Fircawn wuxuu ahaa addoon oo qooqay oo kibray, naasiyan lidikri illaah, xuska Ilaahayna hilmaamayoo iloobay. Falamaa adrakahu lgaraqu, markii uu haleelay maxaa la yirahdaa in badda uu ku qarqoobo uu ku maashoodo oo badda inuu maxaa la yirahdaa Ilaahay subxana wa tacala uu ku halaago ugu tarkay, markii uu maashooday ayaa qaala markaasuu yidhi: aamantu, waan rumeeyey, markuu arkay inuu dhimanayo. Faqaala Allahu, ilahi wuxuu yidhi: alaan hadda miyaad rumaynaysaa? Waqad casayta qablu, mar hore ayaad Ilaahay caasiso amarkiisa diiday. Marka maxaa meesha laga fahmaa? Shiddada keliya ilaa Ilaahay xusina, markaad barwaaq aad ku jirtana Ilaahay xus. Markaasaa wuxuu yidhi Daxaak: fajcal laka dakhaa'ira khayrin min taqwa, samayso oo yeelo waxyaabo keyd ah oo taqwa ah, sadaqa ah, soon ah, oo aan lagu aan dadka ku ogeyn oo adiga kayd ku ah samayso. Tajid ta'hiiraha, raadkeeda waad arki doontaa iyo ta'hiirka ay kugu samayn doonto. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa wuu abaalmarina intaan la gaarin aakhire, waad arki doontaa ee kayd samayso. Hada billahi tawfiiq, Allah subxana wa tacaala calaa ma naqulu wakiil.
لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح.